Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo si weyn uga hor yimid qorshaha maamulka huwanta ee dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xogtii ugu dambeysay garaadka oo si weyn ugu baaqay in tallaabadaasi la joojiyo, xilli uu sheegay in jabkii ugu cuslaa ay soo gaartay beesha Dhulbahante ee maamulka huwanta, iyada oo gaadiid dagaal iyo hub culus gacanta looga dhigay. Haddaba garaadka oo go-aankii ugu dambeeyey ku dhawaaqay xilli uu baaq culus ka soo saaray tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada SSB oo qaaday weerarkii ugu dambeeyey oo ay ku beegsanayaan saldhigyadii ugu dambeeyey ee ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, xilli gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa halkaasi lagu sii daabulayo. Haddaba ujeedada ugu weyne ciidankan, tallaabooyinada ay qaadayaan iyo guud ahaanba duulaanka deegaanadaasi lagu qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay saraakiisha ciidamada oo maalmihii u dambeeyey qaadayay tallaabooyinadii ee sida tooska halkaasi loogu soo bandhigayay, xilli hanjabaadihii ugu dambeeyey loo jeediyey ciidamada huwanta. Haddaba muxuu yahay ujeedka ciidankan? Maxaase muddooyinkii dambe ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanadaas? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahanti ayaa si weyn uga hadlay dagaalada soo cusboonaaday ee ka socda aagga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay keeneen xiisad iyo xaalado hor leh, isagoo tilmaamay in jabkii ugu cuslaa uu soo gaaray dhankooda, si gaara ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamayay. Garaadka ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Buuhoodle iyo saraakiisha ciidamada inay joojiyaan in deegaanadaasi colaado kale laga bilaabo, isaga oo ku baaqay in nabadda la qaato si loo joojiyo dagaalka maalintii afraad ka soconaya aagga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in qadka taleefanka uu kula xiriiray qaar ka mid ah saraakiisha, isaga oo kala hadlay sidii loo baajin lahaa colaadda deegaanadaasi, islamarkaana loo joojin lahaa xaaladaha kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in weli ay ku dhaga adeegayaan saraakiisha ciidamada ku sugan magaalada Buuhoodle inaanay joojin doonin dagaalka, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay keenayso xiisad iyo xaalado hor leh oo soo wajahaya deegaanka, maadaama maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayeen hub urursi, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu soo daabulayay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay in weli ay ku madax adeegayaan sidii deegaanadaasi ee looga markaasi bilaabi lahaa qorshe dagaal, hase yeeshee aysan faa-iido ugu jirin labada dhinac intuba. Waxa uu tilmaamay in uu ka warhayo in saraakiil maxaabiis ahaan looga qabtay, ciidamo badan gacanta looga dhigay, gaadiid laga gubay, islamarkaana ay jiraan khasaare baaxad leh oo soo gaaray dhanka beesha Dhulbahante, taasina ay keenayso in xiisadu ay xirka isku sii shareereysay maalmihii lasoo dhaafay. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay duulaankii ugu dambeeyey oo ay qaadayaan ciidamada SSB, kaasi oo ay ku doonayeen maalmihii lasoo dhaafay in deegaanadaasi ay ka fuliyaan. Saraakiisha ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in weli ay ku howlan yihiin diyaarinta qorshihii ugu xooganaa, iyada oo si weyn loo hadalhayo tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi lagu diyaarinayay. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in maalmihii dambeba ay si weyn dhinacyadu u muujinayeen go-aano masiiriya oo deegaanadaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo si weyn loo hadalhayo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay saraakiishu ku dhawaaqayaan. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa dhankooda waxa ay hoosta ka xariiqeen in maalmihii dambeba ay qaadayeen duulaankii ugu dambeeyey oo lagu soo gabagabaynayo ciidamada huwanta, iyada oo deegaanadaasi la isugu geeyey ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo ay doonayaan in deegaanadaasi ay kusoo bandhigaan. Qorshahaasi ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu soo bandhigayo howlgalladii ugu baaxadda weynaa oo ay si toosa halkaasi uga soconayeen.
Qorshaha dagaal ee deegaanadaas ayaa waxa uu ka dhigan yahay in had iyo jeerba ay si weyn dhinacyadu usoo bandhigayaan qorshooyin lixaad leh oo deegaanadu maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay kusii laba jibaarayeen. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa dhankooda waxa ay hoosta ka xariiqayaan in maalmihii dambeba deegaanadaasi lagu sii daabulayo qorshihii ugu ballaarnaa oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo, iyada oo marka la eego tallaabooyino lixaad leh halkaasi ay ka soconayaan. Ciidamada ayaa dhankooda waxa ay diiradda saarayeen in qorshayaal iyo go-aano waaweyn halkaasi lagu soo bandhigayo, waxaana ay doonayaan in maalmihii dambeba deegaanadaasi ay ka fuliyaan howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidanka huwanta lagu soo gabagabeynayo. Marka la eego gurmadka xooggan ee gaarayay deegaanada kale ah Shanta Geed iyo magaalada Qorilugud ayaa waxa uu ahaa mid aada u fara badan, iyada oo halkaasi ay gaareen kumanaan askari oo ciidamo gurmada, kuwaasi oo kaabaya ciidamada SSB islamarkaana furinta hore gaaraya. Dadka reer miyiga ah ee deegaanadaasi ku sugan ayaa warbaahinta u xaqiijinaya in maalmihii dambeba ay arkayeen gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya deegaanada hawdka, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ku lugeynaya, iyadoo ay sheegeen in mararka qaybtooda ay maqlaan daryanka dhawaqa culus ee jugta iyo rasaas teelteel ah oo mararka qaarkood deegaanadaasi ka dhacaysa. Waxa ay sheegeen in tallaabooyinadaasi oo idilba ay ka turjumayaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira oo sii xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay, hadalhaynta ku aadan gulufkii ugu xooganaa oo la qaadayay iyo saraakiisha oo had iyo jeerba deegaanadaasi howlgallo lixaadle ka fulinayay. Tallaabooyinadaasi ayaa dhammaantoodba waxa ay si weyn uga turjumayeen xaaladaha deegaanadaasi ka jira oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn dhinacyadu ugu soo bandhigayeen qorshihii ugu dambeeyey oo deegaanadaasi ah si loo soo gabagabeeyo ciidanka huwanta ee halkaasi ku sugan. Arrintan ayay xubnuhu ku sheegeen in had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana ay tilmaameen in maalmihii dambeba ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayeen ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan, guud ahaana goobahaasi ay ka bilaabeen in ay howlgallo lixaadle ka fuliyaan. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa tilmaamaya in ay kaabiga ku hayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo maalmihii dambeba ciidanku ay ka fulinayeen howlgallo waaweyn oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabaynayo. Qorshaha dagaal ayaa waxa uu ka dhigan yahay in ay sii xoogeysanayso xiisada deegaanadaasi ka jirta oo maalmihii u dambeeyaba cirka isku shareereysay, marka loo eegana aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayay saraakiishu waxa ay ku sheegeen inay ka dhigan tahay qorshaha lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta ah ee deegaanadaasi ku sugan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.